Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 3da bisha labaad 2026-ka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa safar dabadeed ugu kicitimay dhinacan iyo Imaaraadka, taariikhdu markay ahayd 2dii bisha labaad 2026. Bal haddaba ujeedka safarkaasi daaranaa iyo waxyaabaha kasoo kordhay waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Hodan Maxamed Diiriye oo dil toogasho ah saaka lagu fuliyey iyo sababihii loogu fuliyey dilka toogashada. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba waa kusoo qaadan doonaa. Idinkuna share gareeya, dhinaca commentiga aragtidiina kaga hadla, sidoo kale subscribe-ta marnaba ha ilaawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa u kicitimay dhinacan iyo Imaaraadka, halkaasoo ay kaga qayb gelayaan shirka magaciisa la yidhaaho World Government Summit. Bal haddaba isaga iyo wafdida la socotaa ma aha markii koowaad ee ay ka qayb galaan shirkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan aynu ku jirno ee 2026-ka bisha labaad, waqtigiisii kale ee 2025-ka bishiisii labaad waxa uu ka qayb galay shirkii waqtigaa halkan ka qabsoomay. Waa tahay, shirkani waxaa loogu magac daraa shirarka sanadlayaasha ah ee sanadkii kastaba hal mar laysaga yimaado. Ugu badnaana waxa uu ka dhacaa waddanka Imaaraadka Carabta. Waqtigaasoo safarkaasi ku aadanaa safarkiisii ugu horreeyey ama casuumaadii ugu horreysay ee uu dhinaca dibadda ku aado. Bal haddaba waxaa jirtay fagaare uu markaa ka khudbadeeyey 2025-ka bishii labaad oo isla haatan maantana uu joogo. Khudbadda haddaba waqtigaa joogtay oo ahayd mid indhaha caalamka si aada u soo jiidatay, balse waxyaabaha ay soo kordhisay waynu idinla wadaagi doonaa. Maxaad se ka xasuusataa adigu waqtigaa khudbadii uu Imaaraadka Carabta markii shirkan oo kale lagu qabanayay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si heer caalamiya intuu isdhex taagay dhex mariyey aqoonsiga Somaliland 24 dal in ka badan oo kasoo qayb gashay shirka maalintaa la fadhiyey? Sidee bay u eekayd indhaha caalamku markii ay soo eegeen hadalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu ku soo jiitay madaxweynayaashii iyo dowladihii shirkaa maalintaa isugu yimi? Ugu dambeyn, shirkaasi waxaa la odhan karaa wuxuu horseed u ahaa aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabihii uu ka yimi ama kasoo bilaabmay. Sababta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal wuxuu ahaa shirkii koowaad ee heer caalami ahaa ee uu ka qayb galo, wuxuuna ahaa khudbadii keliya ahayd ee caalami ahayd oo uu mimbar isla soo taago ay fadhiyaan dhowr iyo 20 dal in ka badan. Waa tahay, maanta maxaa la odhan karaa oo ay ka badan tahay waftidu intii maalintaa ay ahayd oo sanadkii 2026-ka bishiisii labaad ay tahay? Waxyaaba lagu xasuusan doono waxay la tahay ama halkudhiga taariikhda noqon doona in ay maanta kala iman doonaan wafdida ku maqan Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida aad halkan ka arkaysaan, wuxuu ka mid yahay dalalka ugu heerka sarreeya ee lagu maamusay shirkan. Isaga iyo wafdidii la socotayba si heer caalamiya ayaa loogu soo dhoweeyey. Meeqaamka maanta ay taagan yihiin ma aha kii sanadkii hore 2025-kii bishii labaad ay kaga qayb gelayeen. 2025-kii, sidaad ogeydeen, waxaa laga dhaadhicinaya caalamka Somaliland laftigeedu waxay tahay oo indhaha dabadeetana lagu kala qaaday, balse maanta way ka duwan tahay Somalilantu tii maalintaa ee maanta. Somaliland laftigeeda waa la yaqaanaa, balse waxay u baahan tahay iyo saaxiibadeeda casriga ah ayay maanta si toosa ula shiraysaa. Waxaa jirtaa intii shirkii lagu guda jiray ka dhacayay waddanka Imaaraadka inuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdidii la socotay ay si gooni gooniya ula shireen dalalkii ka kala socday caalamka ee shirkaa isugu yimi. Balse maxaa la weydiinayaa? Taasi waa su-aashan idinka idin weydiinaya. Dhinaca commentiga ayaad noogu reebaysaan. Haddii aynu halkaa kaga nimaadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalkiisii, waxaynu eegi doonaa Hodan Maxamed Diiriye oo dil tuugashaa lagu fuliyey saaka maxkamadda sare ee maamul goboleedka Mudug. Bal haddaba Allaha u naxariistee, Hodan Maxamed Diiriye waxay ahayd eedaysane, balse waxay ahayd gabadhii koowaad Ee maxkamadda sare ee Mudug ay dil toogashaa ku fulisay. Qisaastaa laga fuliyey oo dembigeedu ahaa dil ay u geysatay Saabiriin Saylaan Cabdalle. Bal haddaba dilkaasoo ay 70% qirasho ka ahayd, haddana waxaa jirtay waktigii maxkamadda lagu guda jiray in ay sheegtay mararka qaar in ay suuxdo, oo cudurdaarkaasi uu ahaa mid aan cidina u tixgelin, balse qisaastii hadeer laga fuliyey. Dhammaantoodba iyada iyo tii ka horreysaba Allah yaa raxman raaximiin baynu leenahay, waa marxuumiin maanta inaga hooseysa. Bal haddaba waxaa jirtaa dadweynaha gobolkaa ku dhaqani inay si yaabo kala duwan uga falceliyeen iyo Soomaalida inta kaleba, halka ay jiraan dad sheegaya in dilkaa lagula degdegay oo maxkamada toosa aan la marin, iyo halka ay dadka qaarna sheegayaan dil ay qiraalo ka ahayd inay geysatay. 70% qiraalahaas wuxuu ahaa inay gacantaas iyadu geysatay, caddaymo ku filanna loo hayay. Haddaba waxaa jirtay cudurdaaro kala duwan oo aan cidina u tixgelin, balse laakiin ay iyadu maxkamadda horteeda ka sheegtay, sida ay sheegtayna waqtiyada qaar in ay xanuun lahayd dhinaca dhibirka ah iyo xanuuno kale oo kala duwan oo dhinaca jinsiga ah. Bal haddaba cidina uma tixgelin ee waxaa lagu fuliyey qisaastii saaka oo ay ahayd 3da bisha labaad 2026-ka. Sideed u aragtaa kiiska iyo cadaaladiisa maxkamadda Mudug? Waa tahay, barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay maca salaama. Tan iyo kulanti dambe, share-ta iyo follow-da ha ilaabina, like tara saara.